Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiina meel walba aad joogtaan. Kusoo dhowaada muuqaalka maanta. Dhacdooyin, laakiin waa dhacdooyin ku saabsan qaxootiga ku nool wadamadan Yurubta. Midka ugu horeeyo waa qaxooti macallin uu noqday. Macallin ma noqonin, laakiin mucalinka aan u bixinayna, qaxootiga mucalinka. Maxaa yeelay TikTok ayuu wuxuu dadka ku barayay wax cajiib ah, wax la yaab leh oo weliba dowladda ogoleen. Tan labaadna waxay isku daysay in ay waddanka la soo gasho ayadoo haysato ama wato saddex boorso shukulaato ah, 90 kilogram shukulaato ay waddanka lasoo gali rabtay, ayadoo ka cararayso in ay bixiso canshuur. Marka inta aan muuqaalka bilaawin, fadlan haddii aad channelka cusub tahay, subscribe noo saar, noo saar, keligey le ahay, subscribe ii saar. Marka sidoo kale like dhe muuqaalka si oo dad badan sii gaaro. Marka daawasho wacan. Sawirkan aad u jeediin waa wiil ka soo jeedo dalka Etoobiya, magaciisana waa Michael Abraha. Wiilkan ayaa wuxuu ku nool yahay dalka Ingiriiska, wuxuuna ka shaqeeyaa yani drewal Uber, taksiyada Uber ayuu u shaqeeyaa ama shirkadda Uber ayuu ka shaqeeyaa. Waxaan dhahnay Michael wuxuu ka soo jeedaa dalka Etoobiya, laakiin Ingiriiska markuu imaaday wuxuu isku dhiibay da'yar. Sidoo kale wuxuu sheegtay inuu ka imaaday ama in uu ka soo jeedo dalka Eritrea. Da'yar ayuu isku dhiibay, wadankiisana been ayuu ka sheegay ama jinsiyadiisa been ayuu ka sheegay. Muddo ayuu meesha ku noolaa, sharci ayuu helay, okay, shaqo ayuu helay, mustaqbal, nolol fiican, wuu iska shaqaysanayay. Nolol kaluu galay. Meesha laga rabay inuu iska aamuso, khalaas, noloshiisa wato, nolol samaysto, wax samaysto, arrimo kale ayuu sii galay. Michael ayaa wuxuu samaystay page meeshan lagu magacaabo TikTok, ciwaan TikTok ayuu samaystay. Dadka ayuu casharo siinayay. Casharadaas maxay tahay? Casharo qaabka aad isku dhiibi lahayd da'yar, qaabka aad isku dhiibi lahayd in aad tahay Eritrean adigoo ahayn Eritrean. Taas waxaa sii dheer, wuxuu bixin jiray casharo yani qaabka aad u dhaqmi lahayd haddii aad isku dhiibtid da'yar. Macnaha haddii aad isku dhiibtid caruurnimo, kaale anaa ku baraa si aad u dhaqmi lahayd caruurnimo, saa iskaaga dhigi lahayd. Run ahaantii fiiri, gaalada markay sharci ku siiyaan, boqolaal qof, kumnaan ayaa ku nool wadamada Yurubta been da'dooda ka sheegay. Kuwa qaar ma biiqaanaan sanadka ay dhashteen, yani bishii uu dhashay ma biiqaano. Markuu inta imaada 11 11 January, 1da bisha July, sanadka uu dhashtay waa been, da'yar ayuu isku dhiibay si sharci u helo iyo waxyaabahaas. Sidoo kale da'diisa, yani maalinta uu dhashay, taariikhda uu dhashay, kuwa qaar maba yaqaanaan. Facebook hadda sanadka markuu 1dii bishii markay tahay, sanadka markuu bilaabanayo, intaasoo message ayaa kuu soo dhacaysa, notification Facebook, hebel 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 hebel, kulli birthday waay. Taas waxaa keenaysa ma yaqaanaan. Marka waaxid waaxid, kow kooda iigu qor, bisha koowaad, taariikhda koowaad, saas waay. Marka gaalada way yaqaanaan waxaas, waxaas kuma mashquulaan in aad ka imaatay wadan waxaas la fiirinin, birthday iyo taariikhda dhalashada iyo waxyaabahaas, saacadda aad dhalatay iyo waxaas in oo la fiirinin way og yihiin. Marka isdhiibtid, waxa aad sheegatid maaragtay oo macquul ah ay kugu qaadanayaan. Goormay ku dabagalayaan? Marka waxaa lagu dabagalaa haddii aad lagaa shakiyo ama waxyaabo aad samaysid. Laakiin mararka qaar waxaa jirto dad shish iskaaga saaranaya, sida hadda shabakadda ama warbaahinta Daily Mail. Wiilkan Michael Abraha la yiraahdo ay shiishka saaratay. Maxay ku arkeen? Ilaaha og. TikTok ayuu fadhiisan jiray, casharo ayuu bixin jiray qaabka adi beenta u sheegi kartid. Itoobiyaanka markay imaadaan Yurubta sharci lama siiyo, calaashaan wadankood nabad ayaa ka jirto ay dhahaan. Laakiin markuu sheegto inuu kasoo jeedo Eritrea oo weliba kasoo cararay ciidanimada inuu ka qayb galo iyo waxyaabahaas iyo cadaadiskaas iyo waxyaabaha ay sheeganayaan, sharci waa la siiyaa. Sidoo kale da'yar ay sii sheegtaan si oo loo naxariisto, naxariis iyo waxaas la welcome. Sidii ayuu sharci ku helaa. Marka uu helana, kuwa qaar nolol ay samaysanayaan, kuwa qaarna beerta ay galayaan, kuwa qaarna waxay noqonayaan Michael oo kale, TikTok iyo Facebook iyo YouTube iyo meelahaas ay soo fadhiistaan. Hadda Michael dadka ayuu u sharxaa qaabka adi yani beenta aad ku sheegi lahayd dowladda, sidee been wax kala sameey, yani wax kala muu waaye uu ka hadla, wadankiiyuu joogaa, sharcigoodu heystaa, wax kasta. Dadkii kale usii wacoya, kaaliya anaa idin baraysaa oo dowladdan sharci idin siiso. Marka maxaa ka rabtaa? Daily Mail, warbaahinta Daily Mail ayaa dabagashay muddo intaasoo bil ay dabagalayeen, feel dhan ay ka sameeyeen yani arrimihiisa. Waxyaabaha ugu daran, Michael wuxuu soo fadhiisan jiray TikTok live ayuu soo gali jiray, dadka ayuu u sharxi jiray sida beenta loo sheego, sida laisku dhiibo da'yar, iyo sidoo kale si aad u dhaqmi lahayd.
Markaad sheegatid in aad tahay da'yar. Qofka hadduu qof weyn yahay ama da'diis 25, 30 waxay tahay, khalaas, waa macquul, waa qof weyn oo kale inaa u dhaqmaa. Laakiin haddii aad isku dhiibtid 18 sano jir ka yar, 16 sano, 15 sano, 17 sano, haddii aad isku dhiibtid, kaale aniga ayaa ku baraayo qaabka u dhaqmi lahayd. Waxyaabahaasna waxaa ka mid ah in ay timaha deystaan. Yani haddii aad da'yar tahay, da'yar haddaad isku dhiibtid, timaha deyso, timo badan yeelo, yani jabhadaadi, madaxaadi hore, qaybtan hore khari, timaha ku khari, tintaadi ha kugu badnaato. Sidoo kale iska dhig yooyo, maantana dhagaha sameecado gasho, heesaha raabka dhegeyso. Dadka casharuu siinaya. Sidoo kale dharka, styleka dharka xataa, surwaaladan oo tubooyin, tubo la dhahayo, tubo maa la af Soomaali moogi, surwaalada oo hoos ka dhuuban oo jirka ku dhegan, dhuub, lugihiis fiino fiino saas ah, saas saas oo kale surwaaladaas hala xirto. Yani casharo badan ayuu bixinaya. Taas waxaa sii daran dad oo sidaas sharci ku helay oo asaga fikrad siiyey, maaragtay, ayuu liveka lasoo gali jiray. Yani liveka waa lasoo galay, sheekada wax way dheereed sheekada, live qof kale lasoo galaya, haye uga sheekeey. Markii ani su'aalaha wax kastuu diyaarin jiray Mike, sorry, Mike maana Michael, Mike mid isla shaqeena waaye. Marka maanta o dhan magaciisan ku dhawaaq wayaan. Michael yani waxyaabo badan ayuu sameyn jiray. Dadka live ayaa lasoo fadhiisan jireen. Dad ka soo jeeda dalka Etoobiya oo sheegtay Eritrea oo caawinay wiilkan ama ninkan Michael caawinay ayaa liveka lasoo gali jiray. Yacni dadka ayuu tusi jiray, haye uga sheekeey qaabka ani aad u baastay ama sharciga aad ku heshay. Qofkii markaasuu sheekeyna, haa, Michael ayaa i caawiyey, su'aalaha asaa i siiyey, su'aalaha la ii weydiin doona, da'yar sideen iskugu dhiibay, magaalooyinka yani aan sheegtay iyo xaafadaha aan sheegtay dalka Eritrea kulli asaa ii sheegay. Marka waxyaabahaas hadday aad rabtid, waxaad aadaysaa linkiga hoos ku yaala. Linkiga maxaa waaye? Linkiga oo ku geenaya Telegram. Telegram aa tage, meeshaas ayaa waxaad ku codsanay su'aalaha lagu weydiin doono haddii aad sheegtid inaad kasoo jeedo dalka Eritrea. Su'aalahaas ayaa lacag ku bixinaya. Ganacsi fiican ayuu waday. Sidoo kale wuxuu kuwaani jiray in ay yani aadaan meelaha xarumaha Eritreyaanka. Waa qof Etoobiyaan isku dhiibay inuu yahay Eritreyaan. Marka wuxuu kugula talinaa in aad aadid meelaha xafladaha, kasoo qeybgashid xafladaha Eritreyaanka, kasoo qeybgashid waxyaabaha si aad dhaqankood u baratid. Warbaahintan ayaa waxay sheegtay Michael wuxuu la nool yahay familkiisa, meesha uu degan yahay, xaafadiisa, lambarka shaaraca, kulli waxaasoo dhan way la socdaan, way soo sheegeen, iyo inuu ku nool yahay, inuu yahay Eritreyaan oo weliba la soo baxay baasaboorkiisa Itoobiyaanka ah, asagoo live ku jira dad ku tusay, kanaan haystaa, haddana maantana tanaan haystaa. Wax kasta TikTok ayuu soo bandhigay. Daily Mail intaasoo waqti live laafi, yani muuqaalada oo asaga live soo gala way la socotay. Yani sawiradaas iyo waxyaabahaasna intay ka heleen way la socdeen live markuu yani follow ay dheheen, umaleyna waa la huba, follow ay dheheen. Markuu live soo gala ayagana way ku jireen, waa la daawanay, kaamero, microphone, wax kasta way ka duubayeen. Ugu dambeyn, sheeko dheer kadib, shabakadan Daily Mail la yiraahdo yani feel dhan ay ka aruurisay ninkan oo ama wiilkan la yiraahdo Michael, muuqaalo TikTok ku jiro, muuqaalo yani feelalka uu soo dhigaya xataa oo meeshaan magaceeda Telegram, su'aalaha interviewga maaragtay uu soo dhigaya xataa lacaga lagu bixin jiray. Daily Mail way gashi meeshaas, way gashi, su'aalaha way ka gadatay, caddeemo inuu lacagta ay u direen, in su-aalahaas uu soo diray, su'aalaha lagu weydiinaya marka aad Eritrean isku dhiibtid, waxaasoo dhan ay aruuriyeen. Kadibna waxay geeyeen meeshan oo laisku dhiibo dalka Ingiriiska, Home Office ayaa lagu magacaaba umaleynaa. Almuhim, dowladda ay u dhiibtay. Calaa ayati xaal, dowladda ay u geysay feelkii dhan ay u aruurisay. Hob, waa kana Michael, Ethiopian waay, wuxuu sheegtay Eritrean, sharciyaa siiseen. Maantana dadkii kale ayuu u sharaxooyaa qaabka ay Eritrean ahaan iskugu dhiibaan. Kadibna waa laidin soo socdaa ee wax ka qabta. Sidoo kale Daily Mail waxay samaysay Michael ay la xiriirtay, laakiin tookadan qof oo Eritrean ahaan iyo been gada, yani si waadax ah, Daily Mail ayaan ka soconaa, su'aale ayaan ku weydiin rabnaa. Wuu diiday inuu la hadla xataa. Feelkiin inay qaadeen, Home Office ay u geeyeen. Marka hadda Allah yaciinak dheh, Ilaahay garabka ah gala. Normal yani sharcigay ka qaadi doonaan, waa la celin doonaa, wax lay ku dhacayo. Weliba taas waxaa sii horeysa maxkamad inaa la saara, ganaax inaa la saara, inaa la ganaaxa. Waan arki doonaa. Dalka Jarmalka, eelboorka ama garoonka diyaaradaha Hamburg ayaa waxaa lagu qabtay haweeney alaab wadatay. Haweeneydan ayaa waxay ka imaatay dalka Imaaraadka. Marka alaab markay soo galaysay, alaab ay wadatay, alaabtan waxay ahayd shukulaato, shukulaato, laakiin 90 kilogram. Yurubta alaab haddii lasoo galaysid, laazim wasan inaa lahaatid, waay miisaan. Miisaanka lagugu talagalay hadduu dhaafo, waa inaa lacag bixisaa, waa inaa canshuur bixisaa. Marka haweeneydan waxay islahayd khari boorsooyinka ku khari shukulaatadan, yani inta aad ku bixin lahayd canshuur, free wadanka ku gal, wadanka la gal ee meeshaas ka ganacso ee gad. Shukulaatadaasna waxaa la yidhahdaa shukulaato Dubay. Ma ogi sanadka lasoo dhaafay ilaa iyo maanta arrinteed ayaa socota. Waa shukulaato dhexdeed loos ku jiro, carabtii dhan ayaa ku kacay. Marka haweeneydan waxay isdhaheed shukulaatadaas keen ay ka ganacso. Shukulaatadii ay waxay kusoo buuxisay saddex boorso, 90 kilogram. Anaga markaan safreyno waxaa lana siiyaa yani 23 kilogram boorsada. Ma qaadi karna, waa jiideed, saas u socotaa. Saddex boorso ka waran, 90, 30, 30, midiiba waa 30 kiilo, midii boorso waa 30 kiilo. Saddexda say ku jiidaysa Allahu aclam, ma ogi. Waa la qabtay aday. Waxay islahayd shukulaatadaas wadanka la gal ee ka ganacso, laakiin waa la qabtay. Awgaal hadduu ku dabagala bis way adi, way ku dhamaatay, Ilaahay le kaa fujin karo. Shukulaatadan Dubay ayaa laga keenaa, dalka Imaaraadka ayaa laga keenaa. Qiimaheed yacni waxaad kusoo gadanaya matalan 3 yuuro, 3 ilaa iyo 4 iyo ilaa iyo 5 yuuro. Taasna waxay ku xiran tahay yani inta aad rabtid. Haddii oo intaasoo kiilo haddaa rabtid, intaasaa lagu xisaaba. Intaasoo kiilo haddaa rabtid, intaasaa lagu xisaaba. Marka 3 euro ilaa iyo 5 euro ayay u dhexaysaa. Markaa keentidna inta halkii aad 3 euro kusoo bixisay, 25 euro ayaad ku gadi kartaa. Yacni ganacsi waa inaba caadi ahayn. Calaa ayti xaal, haweeneydan marka ay gashay, marka elboor garoonka diyaarada markay soo gashay oo la qabtay, waxay kusoo aaday askar masaakiimo ah, kuwa masaakiimo ah ay kusoo aaday. Lama ganaaxin, mana la xirin. Waxaa lay iska bax bis, alaabta iska dhig, iska bax, ama alaabtaadii qaado ee wadanka meesha aad ka keentay ku celi. Askari xun ama booliis xun hadduu ahaan lahaa, ayada waa la ganaaxi lahaa, alaabtiina waa laga daadin lahaa. Laakiin kuwa maskiima ayaa heleen. Waxaa leeyahay iska bax, alaabtana inta iskaaga tag, waa la daadinaa, ama celi, gacantaada ku celi. Ugu dambeyn haweeneydii lama oga ama website-ka kuma soo qorin meesha inay alaabtii ay la laalaabatay, ay qaadatay, ay celisay iyo in ay ka tagtay, lama hubo, lama ogo, website-ka kuma qorna. Laakiin website-ka wuxuu soo qoray yani shukulaatadan shukulaata Dubay lagu magacaabo, dad badan oo carab ah ayaa isku dayey sanadkii lasoo dhaafay 2024-kii in ay la soo galaan wadamadan Yurubta. Wadanka ugu badan oo dadka lagu qabtayna waxay ahayd dalka Austria. Sagaal mar ayaa la qabtay, sagaal qof sagaal mar ayaa la qabtay ayagoo wato shukulaatadan oo yani intaasoo kilogram ah in ay wadanka la soo galaan ayagoo canshuur bixinin. Sagaal qof ama sagaal mar ayaa la qabtay. Shukulaatadii dadkii ayaa ka helay Holland xataa, laakiin Holland hadda way yaraatay arrintaas. Waxaan xasuustaa sanadka lasoo dhaafay carabta dhan waxay ka hadlayaan shukulaatadaas leh, shukulaato Dubay, shukulaato Dubay. Suuqa bazaarka, suuqa carabta maaragta haddaa aadid, shukulaato Dubay meel walba uu ku leeyahay, kaale gado, waa 15 euro, waa 15, asagana 5 euro ama 3 euro kusoo gatay. Laakiin hadda way yaraatay, hadda sheekada Jarmalkay u guurtay. Intaas oo ah muuqaalka. Fadlan haddii aad ka heshay, la wadaag asxaabtaadii ama u share gareey. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaam.